Waa tahay, waa ku imaan doonaa. Waxaan u imaanayaa Cabdicasiis. Tii ahayd xildhibaano askar ayaa lasoo xulay. Waxaan ogsoonahay hadda xildhibaanada lagu dhawaaqay geeskan Axmed ee maamulka Jubbaland waxaa kamid ah dhalinyaro da-yar ah oo aqoon-yahano ah. Hadda intaan ka magacaabi karna mise inta aqoonta rasmiga u lehna waxaa kamid ah Maxamuud Axmed Warsame oo ahaa xogeyihii hore ee degmada Kismaayo, isla markaasina nin aqoon-yahan ay wax badan siyaasadda Soomaaliya iyo tan haddii ahaan lahayd maamulka Jubbaland wax badan kala socdo. Waxaa kaloo kamid ah Abshiro oo ahayd wasaaradda arrimaha dhalinyarada kasoo shaqeysay oo iyadana qof aqoon-yahan ah, Khadiijo oo macalimad soo ahayd marna wasaaradda arrimaha haweenka wax kasoo qabatay, Faadumo oo ahayd guddoomiyihii dhalinyarada degmada Kismaayo xilligii muddadii ka horreysay 2018-ka, 2018-ka ay xilka iskaga degtay ayadoo meelo kale wax kasoo qabatay, iyo xildhibaano kale oo aad u tiro badan oo aqoon-yahano ah. Odayaasha wax soo xuleeyay waxaan ogsoonahay intooda badan inta aan naqaano in ay yihiin odayaashii deegaanka Kismaayo ee la yaqaanay, waa annaga intaan ognahay in ay soo xuleen. Marka maxaad ku diiday adiga odayaashani dadka deegaanka ay aqoonta uleeyihiin waxa ay soo xuleen iyo xildhibaanadan da-yarta ah ee la yaqaano ee waxgarad ee maaragtay dadka wax barta ah inay wax soo dooran karaan, iyaga naftkooda Axmed bedeli karaan, dhihi karaan: "War Axmed, waad mahadsan tahay saa wax usoo samaysay, waad mahadsan tahay sida noola soo xulay, laakiin kuma habboonid inaan kusoo celino annaga, iska baxay," dhihi karaan ayagaba.
Horta niyahow, waxaa Ilaahay mahadii ah inaa adiga afkaada ka qirtay oo tiri nimanka dadka hadda aad tirisay inay maamulka hore uga soo shaqayn jireen. Anigana dee hadalkayga intaas unbuu ahaa. Waxaan ku yidhi Axmed Axmed wuxuu soo xushaan ku yidhi haddee nimanka oo wasaaradaha ka shaqeeyo Jubbaland askari waxay dhaamaan mala.
Askar baad ka dhawaajisay laakiin.
Askari micnihiisa maa kan qoriga wata keliya. Askariga waa qofka amarka ku shaqeeya waay oo aanan asaga wax taxliilin karin ama aan fikri soo jeedin karin. Marka shaqaalihii hore asaga u shaqeynayay hadduu keensaday, ama askari ha ahaado ama wasaarad ha uga soo shaqeeyo, waa un jugjug meeshaadi joog, Axmed Madoobe oo isdooranahayo un wey.
Ku darso.
Oday dhaqameedka aad ka dhawaajisay oo aad tiri waa la hubaana, STN idaacadda la yidhahdo hadday hubto oday dhaqameedkaas inuu oday dhaqameed rasmiya yahay, oday dhaqameedka Axmed Madoobe uu wax usoo xulay hadduu oday dhaqameed rasmiya yahay, idaacadda STN waa arrin weyn waay. Laakiin hadday tahay Mr Xudayfe fikirkiisa hadday tahay, halkaas oga haraya. Maamul goboleedka Axmed Madoobe oday dhaqameedku uu keensaday from A to Z waa fake waay. Xildhibaanada ay soo xuleenna waa fake waay, wax ka jira ma laha.
Marka aan kuleeyahay odayaal dhaqameed la yaqaano, maaha macnaheeda in STN ay aqoonsan tahay, balse Xudayfa fikirkiisu uu yahay.
Macnaha xog baa haynaa baa tiri, soo ma?
Xogtahayna waxaa kamid ah Cabdullaahi Bile oo kamid ah odayaasha
Magacyadii buu ku sheegay.
Hadda kasoo jeeda Harti markii la dhaho, Korijow ayaa kamid ah, Cabdullaahi Macalin Daawuud ayaa kamid ah oo kasoo jeeda beelahan kale ee mataqaana deegaanka dego. Rag badan ayaa ognahay Hadda waxaan tilmaamay hadalka kuma jira, Foos Cabdiraxmaan, Foos Cali Cabdiraxmaan ayaa kamid ah xildhibaanada oo ah gabar wariye ah oo kasoo shaqeysay muddo Jubbaland, isla markaasina kamid ahaa dadkii wax ka qori jiray Axmed ee dhihi jiray Axmed halkaasuu ku qaldan yahay.
Oo wada aqoon-yahan.
Maxamuud naftirkiis waxa uu ahaa keliya aqoon-yahan muusan ahayn, wariye ayuu soo noqday oo wax ka qori jiray naftirkiis Axmed. Marka dadka lasoo xulay way iskugu jiraan dad ka agdhow Axmed iyo dad Axmed kasoo horjeeday ayaa ku jira oo mataqaanaa. Marka soo lama oran karo ayaga naftirkood ayaa wax bedeli kara maanta?
Waxaad wax bedeli kartaa marka wixii aad bedeli rabtay aad banaanka ka taagan tahay, laakiin wixii haddaad ku milanto oo aad dhex gasho, awoodna aadan ulahayn, oo sida uu Axmed hadda dadka uu soo xushay ah annaga kulli ka wada dharagsannahay, waa siduu hadda sheegay Cabdiraxmaane, Axmed waxaa ka soo dhow wixii uu rabay hadduu waayo inuu duurkiisii hore ka yimid ku noqdo.
Siduu ka dhawaajiyay Cabdiraxmaan.
Sida Cabdiraxmaan ka dhawaajiyay. Marka Axmed Madoobe hadda ani ilama aha dadka cuqaasha iyo oday dhaqameedka iyo waxgaradka reer Jubbaland iyo aqoon-yahanadooda inay maanta Axmed oga fadhiyaan inuu dowlad usoo dhiso. Ani ilama aha. Axmed waxa ku daba faylsan waa mid uun asaga dantiisa ka dhex arkay, hungurigiisa ka badin waaye, iyo mid ayba aqoonta iyo fikirka iyo fahamkaba intaa ka taagsansanta. Waxaa la yidhi arijir wuxuu arkay waxa ugu weyn orgi. Marka waxaa laga yaabaaba dad ku qarowsan Axmed Madoobe inay jiraan oo sida hadda Cabdiraxmaan ula dhacsan yahay oo kale ay leeyihiin dowladnimuu dhisay oo hal MCH kamuu suuragelinin Jubbaland. Iska badaa xataa degmooyinkan kale oo xataa Kismaayada naftirkeeda MCH lahayn. MCH waa mother and child waay.
Hospital, yani hooyada iyo dhallaanka, yani meesha ugu hooseyso oo dowladda ay hirgeliso waayo caafimaad markii la yidhahdo. MCH hal xab muu sameynin, hal ceel muu qodin, hal wada muu dhisin, hal muxuu ahaa
Axmed.
Kismaayo Kismaayo markaa tagto, Kismaayo goor kugu dambeysa adiga, Cabdicasiis?
buundo muusan sameyn.
Kala dambeynta magaalada, amnigeeda, jawiga degan.
Maya, Maya, kala dambeyn way jirtaayo dee ninka waa laga baqaaya, soo maha? Ninka waa laga baqaya, ninka qori buu haystaa. Cid isku tagtaagi karta ma laha.
Baqitaan kaliya ka Horumar baa ka jiro Kismaayo.
Sax.
Qofka maanta Muqdisho joogo, saaka markuu gurigiisa ka baxayo walaac baa ku jira. Maamada gurigeeda joogto wiilkeeda markuu baxo walaac baa ku jira.
Dowladda kama baqaayaan, laakiin.
Laakiin Kismaayo may.
Maya.
Kismaayo.
Dowladda kama baqaayaan oo nimanka dadka reer Muqdisho markay gurigooda kasoo baxayaan, dadka ay ka baqaayaan dowladda ma aha iyo maamulka meesha haysta ma aha, waa dad kale oo cadow oo ummadda ku dhex jiro wa.
Haddaba wax dowladda Kismaayo ka baqaya ma laha. Axmed Madoobe amnigii uu keenay unbaa annaga rabnaa oon ku deganna mooyi. Yani cabsi aan isaga ka cabsanayno yani looma.
Ani hadda waa tegi lahaa oo hadda aniga meeshaan degmada Beled Xaawo la yiraahdo yaa muxuu ahaa, dad fara badan oo aan qaraabanahay ay degan yihiin. Waa tegi lahaa oo waxaan dhihi lahaa Axmed Madoobe iska bedela oo orda nin fiican soo doorta oo orda is adkeeya oo yaan dhihi lahaa. Laakiin habeen habeen madow in kurka intee la qabsado laigala baxo yaan ka baqaya. Marka cabsida way jirtaa.
Waa tahay, Cabdicasiis, haddii dhankaaga weli su-aalaha igu sii laaban aan ku weydiiyo, labada baarlamaan ee Jubbaland ay leedahay maanta ee ka dhisan, aan idhaahde qolana isbedeldoon ay ku dhawaaqeen, qolana maamulkii hore isu jiray uu soo magacaabay, iyo laba guddi doorashooyin, saameyn intee leeg ay sameyn kartaa?
Wax saameyn ay sameynayso ma laha. Muxuu ah, horaan kugu sheego, waxa ay wadaan Axmed Madoobe iyo nimankan isbedel doonka ah waxaa weeye waa socon weynaa aan orodno, waan socon weynaa aan orodnid la sheegayo wey. Wax ka shaqeynaya ma laha. Baarlamaanka ay dhiseen Axmed Madoobe iyo nimankan kale isbedel doonka habaan manhuuran, waa hal bacaad lagu lisay, waa xoog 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 doofaar lagu eriyayo.
Cabdicasiis, hal su-aal baan ku weydiinayaa, hal mar. Maanta nin Axmed Madoobe u dhigmo oo xilka Kismaayo lagu wareejin karo, iska dhaaf waxaan isbaldoonka iyo waxaan waxay sheegayaan, Axmed Madoobe waxban ma dhaamaan. Axmed Madoobe soo dala wax kama sheegay sidoo saan iyo saan uu sameey ma lihid, ayugaa kasii daran. Hal nin ah oo geesi ah sidii Axmed Madoobe ah oo wadanka hadda meeshuu Jubbaland meeshuu soo gaarsiiye gaarsiin karo ama kasii wadi karo ood leedahay maanta Axmed Madoobe bedeli karaa, ma haysaa? Aniga waxaan aaminsan yahay inuu jirin.
Anaaba jooge.
Adiga
Laakiin ma tegi karo, mana
Laakiin adiga waxaad ka dhawaajisay siyaasaddaas inaysan ku furnayn, kaa xiran tahay.
Adiga Kenya.
Waxaa su'aal ku
Macnaha way jiraan dadka aqoon badan oo ka firfircoon oo ka magac dheer oo ka profile fiican oo maanta isbeddel keeni lahaa Jubbaland, laakiin qori baa hortaagan iyo taangi. Axmed Madoobe marka nin wax lala qaybsan kara
Aad baa umahadsantihiin, Cabdicasiis iyo Cabdiraxmaan. Gabagabadii barnaamijka ayaan kusii siqaynaa, qaybihii ugu dambeeyey ayaan taagannahay. Dardaarankaaga ku aadan waxaa daqiiqa yar haddii aan kusiiyo, Cabdicasiis.
Aniga horta waxaan kula dardaarmayaa shacabka reer Jubbaland inay amnigooda ilaashadaan, Axmed Madoobe intuu jooga ay la shaqeeyaan, doorasho hadday gaartana codkooda meesha ayaga ay rabaan ay geeyaan, xataa Axmed hadday rabaan ha u codeeyaan, xildhibaanadooda ha soo xusheen, ha soo ceshteen. Laakiin waxaan ku talin lahaa hadduu jiro qof Jubbaland ka naxayo, Jubbaland waxay u baahan tahay waxa la yidhahda social integration ama society integration. Haddii beelahan kala tagtaagan la isu keeno, isdhex galaan, muxuu ahaa, waa laga gudbayaa maamul xumadan iyo keligii talisnimadan iyo waa laga gudbayaa. Waxaan usoo jeedinayaa qofkii ay dan uga jirto Jubbaland inuu
Soo gaab waqtiga in haya awgiis.
Mashruuc la yidhaahdo xil isweydaarsi, xildhibaanada ay isweydaarsadaan jifooyinka oo nimanka Absamaha iyo nimanka Sadaha iyo nimankan Sheekhaal ay isweydaarsadaan xildhibaanada oo isweydaarsadaan maamulada degmooyinka, guddoomiyeyaasha iyo ku-xigeenada iyo madaxa maaliyadda iyo madaxa amniga, kulli ay isweydaarsadaan oo laga helo degmooyinka dad aan isku qabiil ahayn, dad aan isku jife ahayn oo isla shaqeynahayo, xildhibaano ay soo doorteen ama soo xuleen oday dhaqameed aanan odaygiisi ahayn oo laakiin ayaga ay isku ogol yihiin oo heshiis ku yihiin.
U Ogolaadeen inuu yahay qof wax bedel laha.
Marka waxaa adkaanayso in mustaqbalka la helo madaxweyne keligii talis ah oo Jubbaland afka qabsado, af duubto, sababtoo ah hadduu damco jifadan iyo jifadan inuu isku diro, jifadan wuxuu leeyahay aniga inuu xildhibaanadeedi kulli degmadaasay jiraan, Haddaad xildhibaankayga u baahan tahay, lasoo heshii wixii aad ka meel marsan rabto. Oday dhaqame meel uu wax ka bilaabo ma laha. Marka waxaan leeyahay mashruucaas isxilqaan haddii qof hirgelin kara la helo, Jubbaland way badbaadaysaa, nabadeedana way u waaraysaa.
Cabdiraxmaan, waqtigayna haya awgiis hal daqiiqa wax ka yaraan ku siinaya, soo gaabi.
Horta in badan baan hadlaynay. Insha Allah Ilahay khayr ha ka dhigo wixii aan sheegnay. Jubbaland, shacabka Jubbaland, xildhibaanada taageersan ama aan taageersanaynba Axmed Madoobe, ani ahaantay fikradeyda maxaa niigula dardaarmaya ama nii aan sheegaya reer Jubbaland oo dhanba, Axmed Madoobe heerka maanta Jubbaland uu soo gaarsiiyey nin walba indhihiisu ku arkaa. Yay niisirin lacag, yay niisirin waxyaalo meelo kale ka imaaday. Weligiisba isagaa nii soo waday, haddana u dhiiba xilka, hanii wado, hanii maamulo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baa umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Bandhiga oo aad ka daawanayseen muuqbaayaha STN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xudayfa Cabdiraxmaan Cali, dhanka farsamada iyo weliba kaamirada waxaa inoo kala hagayay saaxiibkay Ben. Waxaa marti igu ahaa Cabdicasiis Xasan oo ku magac dheer Koofi Gaduud iyo weliba Cabdiraxmaan Sawal oo ah siyaasiyiin ree Soomaali ah, ree Kenya ah, khaasatan ree Isli ah. Aad ayay umahadsan yihiin. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah. Soo dhawaada.
Waa mahadsantahay.